Naga baxshay dheheen gabadhiina jeshaana xanuun ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yah, cunuga banaanka ka qaba, abbaay, ka qaba, banaanka u yaala.
Soomaalidu waxay dhahdaa col ku dhac oo tuuga ku ciidamisay. Dhacdii argagaxa lahayd, foosha xumayd, geeridii naxdinta lahayd, maanta aad daawateen muuqaalkeeda ee ka dhacday isbitaalka hooyadii dhallaanka hortiisa ee hooyo Soomaaliyeed waddada ku umushay, dad shacab oo jidka marayana ay umuliyeen, kadibna cunugeedii yaraa uu ka saqiiray. Waxaa sababteeda iska lahaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo irideeda inay adeeg u qaban waayeen. Arrinta ummadda Soomaaliyeed si saxay uga falceliyeen intooda badan, dareen isku midayna ka wada abaareen, khaladna waa ku tilmaamay dulmi iyo geeridaas in ay dabcan mas-uuliyaddeeda cid qaadaanna waa ay dalbadeen. Madaxda ugu sarreysa dalka oo arrintaasi aragtana waa ay soo faragelisay. Hay-adda ama xeer ilaalinta dalka baaritaan ayay dalbatay inay sameynayso, su-aalana waa ka weydiisay wasaaradda iyo isbitaalka labadaba. Taas baa waxay keentay in isbitaalku uu soo saaro war-saxaafadeed iyo, sorry, wasaaradda caafimaadku inay soo saarto war-saxaafadeed iyo hay-adda mixnadlayaasha caafimaadka qolada sheegta oo isbitaalka isticmaalaya magaceeda. Wasaaradda caafimaadku waxay tiri: arrintan baraha bulshada lagu baahiyay aadaan uga xunnahay siday wax u dhaceen, waynu baaraynaa. Sidoo kale waxaynu baaraynaa kaamiradaha iyo shaqaalaha. Cid kastoo oo arrintan inay ku lug leedahan ogaanana tillaabo sharciyan ka qaadeen ay dhaheen. Hay-adda mixnadlayaasha oo ay warqadeeda ku hadlayaan qolada samaysatay ee lacagaha ku aruurisay isbitaalka Banaadir waxay dhaheen: waa ka xunnahay arrintan, waana baaraynaa, cid kasta oo arrintaa ku lug yeelatan tillaabo sharciyan ka qaadayna. Hay-ad mixnadlayaal meelay wax ku baari karto ee cid tillaabo kaga qaadi karta hadday jirtane horta iyagaa la weydiinaa sababta geerida sababtay iyo nooca warqadda loo qorayo iyo isbitaalka siduu wax u maamulayo, intuba waa isku aqli. Hadday cadaalad jirto, halbeega caqligaasi maxkamadda lasoo saaro. Haddaba dadka iyaga la baari lahaa ee fashilkooda u geeriyooday cunuga Soomaaliyeed ee saqiirka ah inay dhahaan innagaa wax baarayna waa col ku dhac oo tuuga ku ciidamisay. Qof wax dhacay ama wax dilay ama wax xaday ama dembi sameeyey ama lasoo eedeeyey, isaga maaha cidda wax baaraysa, ee waa cid ka madax bannaan inay baartahay arrinkaas. Marka xeer ilaalinta baaraysa iyo hay-adaha kala duwan ee dalka arrintan khusaysa, adinka waa kuwii la baarayay oo lacagahan sharci darrada ah iyo adeegyadan bulshada lagu dhibayo soo kordhiyo. Haddii ay cadaaladi jirto, haddii ay jirto dowlad iyo nidaam, arrintaa in cid maxkamad loo soo saaro, mas-uuliyiinna xilka looga qaado waa inay noqotaa, aysan noqonin aeroboorkii la booqanayo ee laisku soo sawiray iyo hay-adda NIRA ee la booqday ee laisku soo sawiro kale inaysan noqon. Sababtoo ah hay-ad ama isbitaal dowladeed oo lacag la-aan ah iyadoo sifa sharci aan loo marin lacaga lasoo rogo la qaaday, waxayna sababtay hooyooyinka Soomaaliyeed inay banaanka ku dhalaan oo ay awoodi waayaan ama heli waayaan isbitaal qaabila. Waxaan rabaa marka inaan xuso horta dhacdadan foosha xun naxdinta le aad daawatay waxay dhacday 19-kii bishii Octoobar aynu soo dhaafnay sanadkan. Adigana muuqaalka waxaa aragtay 6da bisha ama 7da bisha ayaa aragtay, xilli ay saacadda isbedelaysay. Intaaba waxaa ku guuleystay inay arrintan dhacdadan qariyaan isbitaalka, hay-adda iyo wasaaradduba. Geed gaaban iyo geed dheeray u koreen geerida wiilkan saqiirka inay duugaan oo ay qariyaan, laakiin Ilaahay baa wato, wehel uma baahna. Qoladii muuqaalka duubta oo si kasta loo qanciyey oo hore u tirtirtay sheekadan, dib bay ugu noqotay, wixii heshiis ay ka qaadatana waa ka baxday oo way soo baahisay muuqaalka. Ilaa haddana wasaaraddu waxay raadinaysaaba ciddii muuqaalkan soo baahisay. Soomaaliya meeshaasay maraysaa, laakiin saqiirka dhintay calaamadihiisay ka mid tahay 19 beri ama 18 beri, dhowr iyo toban beri aan iraahdayo, 19-ka hadday dhacdo waa dhowr iyo toban beri ayay kusoo saartay, Ilaahay kusoo saaray cunuga xuquuqdiisa. Isbitaalkan marka Banaadir In lacag la qaado maxaa ka dhigaya wax qalad ah? Horta bilaash ma ahaan jirin. In lacag la qaadana sababteed ma imaan kartaa? Inta waa su-aale ay dadka isweydiinayaan. Sanadii 2018, 19 aan filayaa, xukuumaddii Farmaajo, wasiiraddii caafimaadka Doctoreyso Fuuziye Abikar, haddaan qaldin magaca, qorshahan isbitaalada caafimaadka qaar ka mida loo asteynayo hooyadii dhallaanka oo bilaash looga dhigayo hooyooyinka iyadaa la timid. Dhowr isbitaalay maaragtay dayactirtay, adeegana waa ka hirgeysay. Ilaa iyo dowladdan Madaxweyne Xasan hadda adeegan waa soo shaqeynaya. I think 2023 wasaaradda caafimaadka maamulka isbitaalka inay bedeshay ayay siyaasadan la timid, dhaqaale inay ka dhigto. Waa markii lagu yaacay in meel kasta ay qof loo xiro baa la qorsheysa marka in adeegan xataa lacag laga dhigo. Maamulka isbitaalka oo la bedelay kadib waxaa lasoo rogay lacag in laga qaado hooyadii dhallaanka. 7dii bishii Abril mise 6dii bishii Abril sanadii aynu soo dhaafnay miya, goob caafimaada iyagoo ka hadlaya maamulka isbitaalka wuxuu sheegay isbitaalka inuu soo rogay lacag sababtoo ah inuu qarashaadka isbitaalka iswadi waayey. Laakiin ma aysan sheegin sababta isbitaalka qarashaadkiisa isku wadi waayey. Bukaano zaa'id ah ama dhallaan zaa'id ah soo booqda, ma dad tiro badana soo booqda oo shaqaalihii ay badiyeen, sidaas miyay lacag u rabaan? Adeeg casri ah miyay kusoo kordhiyeen adeega hooyadii dhallaanka oo sidaas miyay lacagta u kordhinayaan? Sabab ma aysan sheegin, laakiin waxbaa ku dhex qarsan, sababtoo ah isbitaalka wasaaradda caafimaadka miisaaniyad buu ku leeyahay, shaqaalaha mishaarkiisa waa la bixiyaa, kuwaan joogtada ahayn nugunay qaataan. Isbitaalka adeegyadiisa asaasiga ah Salaam Foundation baa bixisa, korontada, internetka, technicalka, biyaha iyo waxyaabahaas iyadaa ka caawis qaralaas iyo Hormuud. Intaasoo isbitaalka ku meel marayay iyo lacago yaroo guna ah oo uu ka qaato ardayda jaamacadaha, intii way socdaan. Ardayda caafimaadka jaamacadaha ka bartay tababarka u jooga isbitaalka, lacagaha laga qaado bishii waxay noqotaa 150,000 ilaa 120,000, weliba 2 sano 3 sano kahor, hadda inay ka badatay laga yaabaa. Lacagtaasna wuu qaadaa isbitaalka, miisaaniyadda dowladda mishaarka looga bixiyaa, gunaa la siiyaa shaqaalaha, korontada iyo biyaha iyo technicalka waa laga caawiyaa, boqol iyo dhowr kun waxay ka qaataan ardayda. Intaa kuma ekaanin, dowladaha walaalaha ee Carbeed ee mishiinada keliyaha lagu dhaqo ugu deeqo ummadda Soomaaliyeed ee isbitaalada la geeyey lacag la-aanta ahaa, lacag bay ka dhigeen, dadkii lacagay ka qaadayaan, iyadana waa u dheer tahay. Intii kuma joogsanin, hooyadii saacadaha joogaysa isbitaalka ee la dhalinayay bes ya ee adeeg yar loo qabanayay ee dunidoo dhan bilaashka ka ah bay lacag ka dhigeen. Haddaba marka iyaga waxa ay lacagta u kordhisteen oo waxaanu adeeg oo lacagta usoo kordhiyeen oo waxaanu adeegoo bilaash ah lacag uga dhigeen iyagoo miisaaniyad helaya, maxay tahay? Maxay soo kordhiyeen? Ma adeeg bay soo kordhiyeen? Ma dad malaayiina Muqdisho soo degay oo iyaga adeeg u doonanaya? Waa maya. Bale Muqdisho boqolaal kun oo dadaa ka baxay, adeegii ay qaban jireen laga soo doonan jiray waaba yaraadaba, oo dadkao dhanna looma qabta adeegan. Waa iga xasuusin dadka masaakiinta ay tabarta daran ee dhaqaalaha yar ku nool ama aan waxba aysan ee Muqdisho jooga ayaa isbitaalkaas aada mooyaane, dadka wax haysta oo wax iska bixin kara isbitaalada lacagtay tagaan. Dadka masaakiinta oo halka door aan heli karin maalinkii quuta wax ka yar ayaa meesha aadaya. Nasiib daro lacagay kusoo rogeen, waana sababta keentay in hooyooyinkii doolarka awoodi waayey ee xaamilada isbitaalka inta laga celiyay jidka ay ku dhalaan. Geeridanna iyagaa sabab u ah. Haddii ay cadaalada jirto, dadkan waxaa ka codsanaya in tallaabo la qaado. Ra-iisul wasaaraha booqasha lagu yaqaana, waxaa ka codsanaya ra-iisul wasaare inaadan sida airportka u booqan, inaadan u booqanin sidii meeshii Niiro kaleeto ee meeshan adigoo aadan booqanin aad kasoo saarto baaritaan in la sameeyo, dadkanna shaqada aad ka wareejiso, ummad dadku u adeegi karan aad keento. Dadka Soomaaliyeed hooyadaa ha u hiiliyaan, ha taageeraan, cunuga xuquuqdiisana ha raadiyaan, walow ay cadaalada muuqan, laakiin Ilaahay qulubtooda inuu soo dedejiyo waa laga yaabaa. Aad.